Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda magaalada Qardho ayaa munaasabad soo dhaweyn iyo dhiirigelin isugu jirta waxa ay u qabatay ardayda dugsiyada sare ee kaalmaha koowaad ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Sida warbixintan Qardho ay nooga soo dirtay waryaheena Qadar Waabari Ciise.
Munaasabadan ay qabatay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho una qabatay ardayda dugsiyada sare ee sanadkan ka baxday iyo ardaydii kaalimaha sare ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda Puntland. Munaasabadan ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, maamulayaasha dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Qardho, ururka haweenka iyo saaxiibada Jaamacadda Bariga Afrika. Ugu horeyntii ayaa munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Faarax Cabdulaahi Gardan, waxaana uu sheegay jaamacaddu inay sanadka bixinayso deeq waxbarasho uguna talagashay dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Qardho, ururka haweenka iyo dadka danyaraha ee aan awoodin.
Mudanayaal, munaasabadan sharafta leh ee aqoon maamuuska ah darteed, Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho waxay sanadka 2017 2018 bixin doontaa deeq waxbarasho oo ah 10 kursi. 10 arday oo deeqdaas oo loo qoondeeyey ardayda qoysaska danyarta ah ee aan awoodin ama ay ku adag yahay inay iska bixiyaan ama sii wadaan tacliintii sare ay sii wadaan. 3 kursi waxaynu ku abaalinaynaa dugsiga kaalinta koowaad hantay ee Sheekh Cismaan Cumar Shabeele. 2 kursina waxaynu ku abaalinaynaa guddoonka waxbarashada gobolka iyo degmada shaqo wanaagga ay la yimaadeen darteed. Shanta kursi ee kalena waxaynu ku dhiirigelinaynaa waxbarashada haweenka, isuduwaha haweenka ee gobolka, guddoonka ururka haweenka ee gobolka iyo guddoonka ururka haweenka ee degmada ayaan qoondadaas kala xiriiri doonaa haddii Alla.
Guddoonka waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiya, ayaa isna ka hadlay munaasabadan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sida aad uga soo miro dhaliseen oo aad guusha tan u gaarteen baad insha Allahu tan ka xigtana uga miro dhalan doontaan. Sideedabana guushu maaha inaad wax bilowdid, laakiin waxa weeye wixii aad bilowday inaad dhammaystirtid. Guusha markaasaa la yidhahdaa guul baan gaaray.
Isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, Sahra Siciid Jaqanaf, iyo maareeyaha shirkadda Golis, Axmed Cawaale Gaare, ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna u mahad celiyeen Jaamacadda Bariga Afrika.
Waxaan mahad gaara u celinayaa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho oo maanta abaabushay farxaddan la isugu yimi oo la isla wada qaybsaday, nalana soo wadaagtay, aada iyo aadna aan uga soo wada qayb galnay, muujinayno dareenka iyaga farxadeed iyo kasoo qaybgalka haddaanu nahay haweenka.
Reer Qardhood waa mid lagu yiqiinay inay waxbarashada hoyga Qardho inuu yahay hoyga waxbarashada Qardho. Runtii waa bogaadinaya, waxaana leeyahay sharafta aada u soo haydeen dadkiina iyo deegaankiina Allah idinkana hadi sharfo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabduqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje.
Insha Allahu sidaan ula shaqayn jirayna inaan ugala sii dhowaado waan rabaa, maadaama mas-uul aan ahay, heer gobol aan mas-uul u ahay. Waxaana rajaynayaa maanta heerka ay taagan tahay heer ka wanaagsan in jaamacaddu gaarto. Guddiga iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda si hoosaan isaga warhaynaa. Waxaan iyaga ku celcelinaya aad bay u mahadsan yihiin qoondadii ay soo qoondeeyeen oo ahayd ardada ay siiyeen waxbarashada, deeqda waxbarasho.
Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.